Haweeneyda Soomaaliyeed oo ah hooyo dhashay saddex caruura, kana mid a jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway oo ku nool magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalkan, ayaa waxa ay hay-adda badbaadada caruurta ee Barnevernka loo yaqaanay dalka Norway kala wareegtay mas-uuliyadda waalidnimo ee Maxamed 13, Cabdulaahi 11 iyo Cabdinaasir oo 9 jira. Hooyadan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Raxme Maxamed ayaa sidoo kale laga qaaday sharciga joogitaanka dalka Norway, waxaana dhowaan loo soo diray waraaqo ay ku qoran yihiin inay dalkan ka baxdo 25-ka bishan, taasi oo walaac xoogan gelisay hooyadan laga qaatay ubadka lagana saarayo dalka Norway iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bergen. Raxma Maxamed oo ku noolay dalka Norway in ka badan 9 sano ayaa baaq iyo codsi u diraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale codsanaysa in dowladda Norway ay ku darto ubadkeedii si ay ugu laabato dalkeedii hooyo.
Waxaan ka codsanayaa muslimiinta Soomaaliyeed, dadka muslimiinta Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa, aniga gabar Soomaaliyeed aan ahay, Raxmaa lay dhahaa, saddex caruuraa layga qaatay. Ay alxamdulilaah, saddexda caruur ay waxay ku xiray, waxay haystaan barnevernka haysto. Ay anigana 25-ka bishii wadanka ka bax laygu dhahay. Ilmahaygiina meeshan lagu reebaa la rabaa. Aabahoodna way ka xakumeen oo waxay, maxaa la dhahaa, way ka qaateen oo waxay dhaheen ma arki karo, ma arki karo. Anigana markii lee ogolaadayne waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, wadanka inaa ka baxdid waaye, oo ilmaha inaan soo booqdo mar walba waan soo booqan jiray. Marka alxamdulilaah, ilmahaygina meeshaasay joogaan. Anigana waxaa rabaa wadanka hay Soomaaliya haddii layga rido, layga dejiyo, ilmahaygina meeshan ay joogaan, ma noqonayso yacni wax oo macquula oo la sheegana ma ahan. Aniga waxaan ka codsanayaa dadkayga Soomaalida iyo dowladeyda, waxaan ka codsanayaa in wax walba laga qabto, caruurteydana laysiiyo. Xataa haddii dowladda Norway ay celinayso, in caruurteyda laysiiyo oo layla celiyo ayaa codsanayaa, waana ka tegin caruurteyda. Haddii laysiinayno nabadgelyo wadankan laygu siinayno muddo badan anigoo degan oo xaqa biniaadanka iyo xaqa xuquuqda biniaadanka layga fiirinayo, ay ii diideen inaan wadankooda inaan ku noolaado, ana caruurteydiyaan u baahana, caruurteydiyaan rabaa inaan wadankeyga la aado. Taasaan ka codsanayaa. Marka dowladda Soomaaliyeed baaq waxaan u dirayaa, haddii wadankii lay keenayo, caruurteydii aniga ina la wada keeno ayaan u baahanahay. Anigu keligay inaan lay keenana raali kama ihi, sababto waxay tahay wiilashaydii qof ay la joogta maanta ay la nool yihiin waa gaalo. Hay caruurteydina waan u baahanahay aniga, waayo biduun caruur la-aan inaan noolaadana diyaaru maahi. Wadanka Norway waxaan ka codsanahaa, hadday iigana ihaynaynin wadankii caruurteydii aniga xaq noo wada fiirinaynin, caruurteyda wadanka Soomaaliya laygala keenay, wadanka Soomaaliyana ku dhashteen, halaysiiyo wadankeyga ama meeshaan rabaan la aadi karaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay baaq aan u dirsanaya in ay ii qabtaan wax walbeeto oo bini'aadinimo.
Lama oga sida uu noqon doono xaalka haweeneydan Soomaaliyeed ee ubadka laga reebtay lagana dhoofinayo dalka Norway, balse jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Bergen ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii ay u heli lahaayeen sharci yaqaano usoo dhiciya haweeneydan Soomaaliyeed ubadkeedii, si ay si wadajira ugu dhoofaan oo ugu tagaan dalkoodii hooye ee Soomaaliya. Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Bergen, Norway.